Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta ee aada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeen walba xilligan oo kale aynu hawada si toosa uga wada soconno. Barnaamijka Eglan Show, sida aad inoola socoteen oo in badan ba aad ila socoteen, waxa uu hoos yimaadaa ama hoos taga inta fan iyo suugaan dabcan xiisaysa ee meel kasta adduunyada joogta. Habeenadu kala qiimo badan, kalana farxad badan. Daawadayaasha toddobaadkana RTN iyo fariimaha soo gaadhayana hortiina un ayaan keeni doonaa. Dabcan barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya oo halkan ila fadhiya oo aan hadal iyo huguntoonaba karayn oo barnaamijkaba waxaan ku yidhi caawa ugu hawadaasba ayaa kale haye.
DJ Subeer.
Saaxiib.
Welcome, bro, with open hands.
Thank you. Thank you, thank you.
Raala, laakiin waxaan ka xigsiisay qofta.
DJ Subeer.
Hawna.
Dabcan caawa waanu isu soo habar wacanay, waxaanu nidhi Iidlana wuxuu yidhi nafta iyo dhiigga iyo maskaxdaaban u hurayaabaa caawa DJ Subeer inaan soo dhaweeyo. Caawa waa farbeen dadka taageerayaasha faraha badan ee caawa stuudiyaha inagula sugana.
Nacam.
Tiro iyo hadalba ma laha, hadal iyo hugunba male. DJ Subeer, dhinacaga Iidle yaraa fadhiya. Iidle, haye.
Iidla marka lacag fadhiyo maaragtay qosol ismaaga. Iidla waxaa ku
Ila maxay ku soo dhawaysa, casaan mise madow?
Aniga.
Ha. Alla, ila waa maxay?
Alaabta fatasan.
Alla yaa Ciise, alla yaa Ciise, alla yaa Ciise.
Kaa gudoobay.
Oo kaa gudbay. Farxad gaara ayay noo tahay caawa dabcan haddaan nahay reer Africa iyo reer Nairobi iyo weliba khaasatan reer RTN iyo khaasatan weliba aniga barnaamijka Eglan Show inaad caawa marti DJ Subeer Noogu tahay.
Amaasanta walaal. Waan iga gudoomay. Thank you wallahi. Thank you. Imisaan ina daawanay ninkoo xaggan fadhiya.
Ah, maadaama oo horta uun soo codsaday, uu yidhi ilaa England iyo Iidle waa inaan arkaa, waa inaan airport ugu maatan.
Markaa
Isla markii waa taan soo kareen dee Kenyan oo
Kenya boodaya.
Azum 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 alaabtees aan u keennay score.
Iska wallahi.
Waaba la arla waxay dadka xaga soo fasaxdeen. Caawan waxaa kaaga sii daran bu wuxuu yidhi ba DJ Subeer, haddiiba aana England iyo Iidle aanay garbahayga fadhiyin, RTN iyo barnaamij Eglan Show aan qabanayo waa habeen xali tegey.
Ma soconayso. Saasaan beenay wallahi. Labadiina la isku keenaday. Ya dad badan baa jaas fursadda aan helin. Waa mahadsantihiin wallahi dhammaantiin.
Waa tahay DJ Subeer, soo dhow walaalo. Mar kale waxaan ku leeyahay Nairobi kusoo dhow. Dabcan marar hore waa timiday, laakiin maantaan chance u yeelnay inaynu kulanno.
Thank you, walaal.
Farxad gaaray noo tahay inaan caawa halkan kugu soo dhaweyno.
Thank you.
DJ Subeer, hal mar bal magacaaga dadka oo dhan, DJ Subeer, DJ Subeer, bal magacaagu saddexan.
Subeer Asad Xasan Xirsi. Ku magac dheer DJ Subeer.
Alla yaa Xirsi.
Meeqa sano jirtaa?
37.
Ya?
Toddobiyo wixii su-aalo moogtay ninkan caawa qaabilsanay.
Waan ogolaa.
37.
Haddaanu badi gelin niglana.
37.
37.
Minqaalidaa ka weyne.
DJ isaga maad weydiisay intuu jiro? Intuu jiro maa weydiisay?
Ilana kogen.
Hee.
Ilana kogen. Warwarsan.
I'm young man.
Mahe.
So young.
Taasaa bay noogu daray. Waa tahay aan barnaamijkeena caawa intaasi kaftan haynoo ahaatay iyo farxadda caawa aan DJ Subeer la qaadanayno dabcan ee halka martida noogu ah. DJ Subeer, waxaan rabaa dhowr su-aalaad inaan ku weydiiyo, kadibna barnaamijka aduu kuu furan yahay caawa. Caawa dalabaadkaaga qadadka telefoonadana waan furaynaa. Wixii su-aale ee kale Iidla inoo qaabilsan oo ku weydiinaya. Balse su-aalaha waxaan rabaa inaan bal saddex afar su-aalood aan ku weydiiyo.
Waay.
Sababtoo daawadayaal fara badan ayaa jecel inaan su-aalo fara badanna soo weydiiyey. Horta su-aasha ugu horreysa aan rabaa inaan taageerayaal aad u fara badan ayaa su-aal isoo weydiiyey. Waxaan DJ Subeer waxaad weydiisaa isagoo shaqaysanaya weligay maanaan arag oo shaqo ku dhex jira, shanta qaaradood ee adduunyadana wuu ka kala degaa. Snaabkiisa wuxuu soo dhigay caawa Hargeysaan u duulayaa, tigidhkiisii iyo bookingkii iyo wixii oo isla socdaa. Waxaa kaloo kaaga sii dara aqalkan dhex fadhiya, waxaan u baahanahay maxay hitay waxaas wixii oo aqalkoo dhex fadhiya, yacni isagoo aan shaqo ku mashquulin xidii iyo inta badan adduunyada ka baashaalay. Su-aashaasna weydii.
Wallahi bashaalka de waxaa ka dambeeyey dadaal iyo dhidid iyo shaqo aan la arkayn. Inta la arkaa waa especially social media waa 10% unbaa la arkaa, laakiin 90% ee kale shaqada dadku ma arkaan.
Macnaha dadka social mediaha kaala socda ayaan ka hadlay, waxay idhahdeen snapkan waxaanu ka aragnaa isagoo waxaasaan u baahanahay, daqiiqad kadib wixii oo 20 xaboo lalayaa.
Ilaahay buu dadku noo barakeeyey.
Oo
Waa mahadsantihiin mar kastaa joogtaan.
Waa tahay DJ Subeerow, 20 sano taariikh gaadhaysa ayaad DJ-nimada kusoo dhex jirtay. 20-kaa sano horta seed ku bilowday?
Iskuulkii Sweden aan siiba de magaaladeeda iyo Tobori ayaa waxaa jiray wax activity ah oo la samayn jiray dee oo dhalinyaradu dalban jirtay. Mid waxa qaar waxay dalbadeen kubadda, qaar waxay dalbadeen basketballka, qaar waxay dalbadeen inay gitaarka bartaan. Aniguna inaan Frederick la odhan jiray oo 2-3 sano iga weynaa ayaan arki jiray oo dee DJ ahaayo. Iskuulka markaan ka baxo, 13 jir, 14 jir baan ahayn. Inuu DJ ahaa markaasaan islaa dee baro oo isagaan ku dayan jiray, isagaa idolkayga ah. Dee saasaan horta ku bilaabay, wax hobby bay iga ahayd. Ismaan lahayn dee heerkaasay gaaraysaa maanta.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ka degtay shanta qaaradood, waxaad kale oo kasoo tuntay ilaa 230 country oo different ah. Shanta Soomaaliyana waa timi oo iyagana waa ka tuntay.
Naam.
Soomaali fara badanna waad la kulantay. Bal ka waran, maxaa kaala kulmay iyo maxaad ku aragtay?
Horta haddaan soo inta kale ajanabiga, dalalka ajanabiga taas keer kama leeyahay, laakiin shanta Soomaalidan kaaga jawaabi karaa. Waxaan soo arkay horta dadkeenu dad inay isjecel yihiin oo aanay, inkastoo xuduudyo aan kala leenahay, laakiin in dad daacada, dad isjecel, dad walaaltinimo, soo dhaweyn iyo dee meelo qurux badan. Hadda markii hadda Jabuuti aan ka yimi Intaan hadda ininkeeni iman.
Aad hadda u dambeysay tagtay.
Dee dalkaas oo kale oo ummad Soomaaliya horumarka ka jira dee hadda magaalada Jabuuti oo kale, amniga xilligaa doontay socon kartid, soo dhaweyn iyo wax badan oo dee aan arkay oo dee horumar ku saabsan meel kasta dee shanta Soomaaliya deganta. Marka Ilaahay baa dee mahadda iska lewata inaan fursadda aan helay inaan Garissa ilaa iyo Jabuuti, Hargeysa, Xamar, Garowe, meel kasta horta Ilaahay inaan dee nabad igu geeyey, nabadna igu soo celiyey.
Maasha Allah, arla qosatay baan ku yidhi idlow su'aala.
Lafagan u baqaata.
Caawa weerar, caawa weerar, waxa way su'aaluhu waa saas isku daba socdaan.
Diyaar.
Waxaan kaa rabaa Subeer saaxiibkaygiiow, 11-ka Nofembar taariikhda Soomaalida ee gashay ee aad ku soo xidhay Sweden, 332,032 Soomaali ayaad casuuntay oo ka soo qayb galay. Maxaad isaga daysay Snapchatka adigiyo Mo Farax?
Horta xafladdii 11-kii November 3,000 oo Soomaaliya bay ahayd, adigu dee 32 fanaana.
Ha, adigii Mo Farax uga caansan moogta dhinaca Snapchat marka.
Ha. Tii horta ta koowaad ee 11th of November, xafladdaas de waxay ahayd dee dabaaldeg 20-ka sano iyo in aan ummadda Soomaalida, maadaama dee ilaa waa aragtay dee xafladaha iyo showyada inagu aan dhigno, ayaan rabay wax yaroo ka duwanun inaan ummadda Soomaalida aan usoo dhigo, usoo bandhigo. Maadaamana aan experiencekii aan haystay ajaanabigii markaan u tumi jiray iyo showyadooda soo u dhigaan, concertyada soo u dhigaan, hadday noqoto dab, hadday noqoto qiiqii, hadday noqoto stage wida monitoro, sound engineer iyo light engineer iyo oo marka taas
Anaa kula fahmaya, qofkaan Ingiriiska.
Umbaan rabay inaan wax ka duwan usoo dhigo habeenkaasna. Dee Ilaahay baa maanta iska loo dee waa tii u suurta gashay inaynu taariikhda.
Maasha Allah, waa aragnaa, waa aragnaa. Maraan intaan naseexin waxaan umaynaya Michael Jackson aan umaynayo saa markuu sii jeesto waxaa dhahay
Waa ka Michael wuu soo noqday.
Michael Jackson waa soo laabtay.
Meesha Michael baa taagan.
Wallahi buu sheegay saa ay tiri mutahay anda wallahi Michael waa imaaday. Marka markii la dhihi jiray Michael hadda loo yaabaa, maalintaasay ku beegneed. Naseexa inta waa salaamayna, naseexa aada, naseexa aada u salaamayna boqoradeena, aada u salaamayna. Fani waa haddana waxaa naseexa waaye, waa waxa waaye, waa fanaan, waa majaajiliste. Wax ay samayn kareen hada fiiri filmaanta Hindiya, kaabilaadinta qaar waxaa jira 100 weji samaystaan maaragta oo weji maskiin, weji oo weji waalid, inta waa samayn kartaa.
Aad.
Naseexa.
Waa koobigaaga adiga ilaa waxaasoo dhan waa isku haysataa, waxaa iska qaranaysaa.
Marka naseexa waxaan leeyahay waa salaama walaashay macaan.
Kale laba ku salaam.
Mar labaadan jecla inaan kulanno hadduu Ilaah yiraahdo. Markii koowaad maan kulmin mutahay, safar waxaan ku maqnaa Denmark aan ku maqnaa.
Denmark baan ku maqnay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan caawa farxad gaaray noo tahay inaa halkan, maadaama aad tidhi Iidle iyo England airportku waa inay yimaadaan, haddana waa inay RTN soo fadhiistaan. Annaga horta labada iyadaba maxay haytay, waan ku faraxsannahay inaan anaguna aan soo hor fadhiisno.
Anaa ku faraxsan Wallahi.
Su-aalahana inta badan dee wixii fan ku saabsan horta Iidlaaba halkan caawa Lasku warinaya.
jooga.
Hal su-aal baan ku weydiina: markii aad joojisay fankii, horta maxaad ku bedeshay?
Ah, horta sina waan u joojiyay, sina waan joojin. Horta tii stageka DJ-nimada Ha, total iyo xaflad wax saasa, laakiin of course waan support garaya dee fanaaniinta asxaabta ilaa maanta.
baad joojisay.
Laakiin taan hadda sameynaya dee waa shirkadii un aan furtay, tii shirkadda dharka hooyo oo kale. Dalxiiska Subeer Tourism, oo dee Snapchatku iga saacideyn
aad iyo aad. Snapchatkaagana Soomaalida sidii uu Iidle kuu sheegay, waxaa adiga iyo Mo Faarax ayaa Soomaalida horta uga caansan. 700,000 ayaa wiigii daawataa. Dee bishii iyo waxaana iskaba daaba arlaa quusatay, maba xisaabin karno. Yacni waxyaabaha aad ugu samaysid ee yacni followgaas dadka intaa leeg ku xidhan, qofka aragtaa DJ Subeer baan soo daawaday isna, yani maxaa sababay inaad saas dadkaas, maxaa ka bedelan snaabyada kale aad adigu samaysaa khaasan?
Anigu horta waxaan marka su-aasha England huna la weydiiyo, waxaan isidahdaa un dee ama self, yani keligay baan waxa iskama dhigo qof aanan ahayn. Marmar waxaa laga daawadaa anoo wax cunto cunayo le war oo aan no filter, weligay filter tusaale kale ma mariyo.
Natural.
Ha, iyo intaas un. Iyo dee haddii wax layga codsado la yidhaahdo hadda dhanka baafinta oo kale, qof hadduu reerkiisi ka lumo ama lacag la aruurinayo, qofkii waxay weydiistaa inaan usoo bandhigo.
Dad lagu caawiyo.
Marka the verified markaan noqdayna, dee Mo Farax waa legend aanan weligay gaadheen. Markii shirkadda Snapchatka ay tiri verified, emailka noo soo dirtay un baan aan is iri, ha, wow, that's amazing wallahi.
Aad ogaatay.
Snapchatkana dee wax badan iyo social media total wax oo dhan ba dee ninka ba imisa malaayiin baa daawada. Marka
Iska yar waaye, iska gaaree.
Marka was good wallahi, sidaa daaweegtay.
Aniga Snapchat baa iska jibale.
Sidaadaba.
Taas.
Maxaa dhacay?
Ah, haddana la baxaabo.
Ha, waa lala baday, YouTube bay taagan
Iyadoo ah dhahay.
Saasaa u joojisay markaas.
Ha, zal aan iska dhaha, iyadoo maanta zal dhahay. Intee loo jeedaa?
Inakoo niikinana lasoo gelay YouTube baa la yidhi talaada airportka.
Annagoo iska
Iyo kooxdii aa soo kareesay.
Dambaydi kooxda qaranka weeye, waxa weeye kooxdaasi waa kooxda qaranka Kenyan DJ Subeer u dalabnay.
Wallahi beautiful, waa aad baan iga mahadceliyay once again. That was beautiful.
Yani waxaan yani meesha naga joogtid aan dadka tuseyna, sababtoo ah DJ keliya Soomaaliya aan aqoonsanahay oo isleenahay maanta waa graduator, Ingiriiska dhaha graduator.
Thank you. Soo baxday.
U qalinjibiyey.
Wuxuu maxay haytay, wuxuu aad ula dhacay DJ Subeer oo uu mariya mararka badan uu yacni inaga ina soo qaadayo. Wuxuu yidhi Ingiriisida maxay haytay, cadaankii iyo casaankii Iidle sharaxayay. Su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi ani Iidle haddaan halkii marku soo fadhiisto, Ingiriisidii, jaatigii iyo adduunyadii ayaan horta aad ugu xiisay. Wuxuu yidhi cliptaasina waxay noqotay cliptii ugu daawashada badnayd ee ay noqotay.
Waan kusoo ceeshan jiray clipka. Hadda maca markaan caawa soo galay waa anigii yidhi war xagaa fadhiday.
Ilaa xataa markuu soo galay wuxuu yidhi maalintii aad maxay tahay barnaamijkaad iyo England sameynayseen ee aad xaggaad fadhiday, anigu meeshii aad fadhiday ee historygii taariikhda ku dhacday ayaan farsanaya. Waa la adimay, adimaadii baa Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaa dhimaa Dirxaam ya.
Masaajidka.
Dirxaam codkiisa waa kaa. Anaa ku meenayo isku codkiisa.
Waa tahay.
Waa dhimatay.
DJ Subeer, waxaan ku leenahay walaalo mar kale soo dhawow. Wixii su-aale Iile haye.
Horta aad aan u faraxsan saaxiibkii aan la kulmo. Aniga asaga jaanis badan iskuma helin. Anoo meesha meel anoo mar is aragno, anoo meelaha qeyq qeylinayo, iska adduunyo burinayno, ma garat? Ilaa waxaan dhuntaan nagu xariirto mugta baashan tubadan hadday kugu xariirto Wax ma arki.
adag tahay xaaladdu.
Marka saaxiibkii anoo dhunta u shaqeynaya is aragnay, laakiin jaanis iskuma, haddaan jaanis isku helnay.
Si fiican.
Waxaan jecelnahay walaalkii aniguna martinoo yahay weli mar dhow. Waxaan jeclahay insha Allah welcome fiican inaan u sameyno Soomaalida kasoo qayb galayaan, maadaama adduunka dhan uu soo maray lasoo dhaweeyey. Annaga haddaan nahay reer Nairobi, waxaan isku ogna, isku naqaanaa inaan dadka horumaray aan nahay.
Aad. Sharaf iyo karaamo.
Haa, marka maadaama aan saas isku aqoonsannahay inaan dadka horumar aan nahay, wacdaraha habeenkaas DJ Subeer welcome-tiisa Uhuru waa imaanaa.
Lugahaad isu saaratay.
Uhuru waa imaanaa ku dhahay. Laaziman Uhuru is coming.
Uhuru.
Yes.
Uhuru Kenyatta.
Ah.
Uhuru Kenyatta.
Uu arlaa quusatay.
Waja jalsa alaabta in loo qaado ma.
Waxaa weydiisaa Sawaaxiliga dadka baratay.
Sawaaxili waxaan ka bartay haraka haraka. Waxaan bartay asante, asante. Nimpende nani.
Ya.
Nin banani ah.
Nimpende nani. Maxay ahayd?
Haye.
Niambie.
Niambie. Wipi, vipi, wax saas ah. Vipi, wipi.
Ah.
Wallaahi bilaahi waabad rikoodhkaad jebisayba. Waabad fiican tahay saddexdii habeenaad joogtay. Haddaad intaa ka baratay. Aad baa u fiican tahay.
Mayota waan ka helay Kenya. Beautiful wallahi Kenya. Waxa qurigan ka sheegay Kenya waa ammaanun. Shalay doonay ka hadlay topic
Topiga oo soo noqonayna waa tahay topigii.
Lacalla haddii ay askar ku qabato Islii adoo baasaboorka soo ilowday ay ku qabtaan ay ku dhahaan sharciga aawe, waxaa dhihaysan kuu sheegaa bado fika.
Ya.
Bado fika.
Bado fika. Fika Swedish wax loo yaqaan mataqaanaa?
Eh.
Waa marka laba asxaab ay tagaan koob kafee ay cabaan. Fika.
Miya?
Ah.
Bado fika markaas waa maxay tahay? Macnaha u sheeg.
Eh?
Macnaha u sheeg.
Baba fika.
Ma gaarin, hoosna waa xiiraya.
Ya.
Hoosna waa xiiraya ku dhahay. Maxaa dhacay? Dhegeyse, dhegeyse, maxaa keenay dheh?
Sii daawaaye.
Bado fika markaa dhahdo oo ma gaara dhahdo, isla markii meeshay ka qabanayaan no.
Odaygii.
Maya, meeshii ay qabanayaan.
Aye.
Timaaga xadale ay qabanayaan, laakiin haddaa ma karo soo nadiifisidbo oo yaamba a u qaadatid.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Caawa barnaamijka England Show dabcan aad baan ugu faraxsanahay in walaalka DJ Zubeer iidlina halkan fadhiya mucjiso la isu soo diray. Waxaan rabaa maadaama caawa barnaamijka DJ Zubeer habeenkiisii tahay oo aniyo iidlina halkan aan soo dhaweyntii labaad usoo saddexaad soo socoto marti nahay heesaha, waxaan rabaa markaas DJ Zubeer iyo caawa showyadiisa dabcan inaan halkan bal heesii laba inooga soo qabto.
Caawa saa
Okay.
Maxamed BK baan rabaa inaan soo qabto.
Maxamed BK, showgaas Maxamed waxay ahayd showgii Hargeysa.
Haye.
Oo samarkii hadda weligeed Hargeysa dee DJ kama dhajisan show keligii. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya asxaabtay showgayga la qabatay iyo dee dhammaan intii fanaaniin ay joogtay.
Balka kafey ma cabina aan caawa ka horreeyo. Caawa DJ Subeer maxay haytay baanu kafey u cabaynaa, sababtoo ah inaan su-aalaha aad
Aniga keygii mayla hadda sugaya. Marka show hadda showgaas dee waxaa ka soo qaateen BK marka.
BK markaa
Waa legend, waa fanaan ilaahay baa dee fursadda iyo dee haybadda dadka siiyey oo
bixiya maasha Allah. Maxamed Siciid BK, annaguna waxaanu leenahay kal iyo laab ayaanu halkan.
Waa salaameynaa.
Waanu salaamnay BK.
Heesiis weli koobiyen laakiin ani.
Ma kuu soo socotaa? Ma soo socotaa?
Anaa iyago muusiga haya khalaas fataxa.
Ya?
Hadhow weyn kala shuban.
Faatax laba xabo hadhow ka kala shubta. Waa tahay heesta BK oo caawa showgii Hargeysa oo DJ Subeer showyadii ugu waaweynaa uu ka qayb galay. Daawasho wanaagsan.
Qaaligana sac wanaagsan siiya, wakaa isna soo galay Maxamed Saciid BK, sac wanaagsan isna siiya. Way bashaalan caawaartisoona dhammaantood waa dacayday wogta saaxiibkii qaaliga.
Dhammaantiin aad baa umahadsantiin. Dijiyadu iskuma jiraan dee DJ Subeer horta sacabka u tuma, maasha Allah, aad baynu usoo dhaweynaa.
Anaana heesahii kala doortay, taadana waan dooranaya.
Hay.
Qofku rabay kaajeesiyo babagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay jannoo kale, qofku jecelaadoo jecel.
Rabay kaajeesiyo mabaagayo ku joogsiye, jamashadu badhaadhiyo waxay tahay janno kale oo ku jecelaadoo jecel. Aniguna jaleecada gestadiga jirtaabay indhaxaygu jiriyaan, iga dhaari jiifkana qof jalani maseexde. Aniguna jaleecada gestadiga jirtaabay indhaxaygu jeriyaan, iga dhaari jiifkana qof jelani maseexde. Joqoradayda jiirkaygu kuma tago, jeexayga midigay midigay imahayjabooyo.
Alla yaa isaga BK baan ku uri, wallaahi bilaahi tallaahi, fanaan baan ku uri, fanaan dhaafay. Aniga dadka aan saadiyaad la kulantaa DJ o Ayuu wallaahi number one ka yahay.
Waa isaga.
Ma la kulmi doontaa hal maalin?
Waa Gentleman afgaaban.
Aad.
Legendiyada maanta haysan.
Caawa barnaamijku wuxuu u shidan yahay oo halkan aniyo Iidle u fadhinaa DJ Subeer, Subeer, DJ Subeer. Intaan maqlayay caawa soo fadhinaa.
Ama u shida alaabta u shida.
Haye DJ Subeer, caawa barnaamijka Eglan Show walaal marti ku tahay.
Allah, that's beautiful. Horta Igle daacad Ilaahay, de saas iga daacada markii hadda Igle Iidloo kale aan la hadlay, aan la Iidlo ilo Iidlo hadda inii sheegayso inta daawana daawanaysa. Isagoo sii socday oo magaalada ku socday ayaan ku ilaa inaad rabaan ku barya ilow ilow ii soo noqo. Marka Eglan Show taageero buuxaan wallahi inay ahay. Adiguna fabulous, been waa xaaraane ma daruucda sidatid iyo labiskaaga iyo
Waa iska tabale.
Ya waxaa soo bandhigtaa Marka horta taageero wallahi buuxaan Saasa iga dacadaan lahaa, labadiin waa inaan isku keeni lahaa, haddii kale kuma jiro programka.
Waa iska tabale. Haddaa laga siibanaya.
Wallaahi bilaahi kuma jiro yidhi.
Banaanka loo fadhiyaa.
Iyo Iidloo dee weligiiba haddii la yidhaahdo fanaaniin maanta Kenya oo kale, adduunka marka la yidhaahdo yaa jooga DJ ama yaa jooga fanaan oo dee qof la tirsadaa, dee been waa xaaraane, Iidle moojaana dee cid kale Nairobi ma jirto.
Aad. Aad iyo aad.
Taasna hortiisa iyo dabadiisaba waan ka idhaahdaa.
Waa.
Marka
Sidoo daaflaadada
marka horta waa aad baan ugu farxay Iidle wallahi inay waqti fiican Waa horta isku laajad mina ka aba.
Gadaashay iyo hortay dhino. Ha wallahi.
Wallaahi beentaa ma.
Marka wallahi aad baan igu mahad celiyay, big fan, big taageera labadiina way yahay.
Waxa waaye horta nin fanka sidiisa baa Subeerow wuxuu u baahan yahay samir, u baahan yahay dulqaad u baahan yahay, qof xun, qof fiican, inta way kusoo marayaan.
Taasaan been. Waa run.
Inaan dul u yeelataa la rabaa.
Oka.
Waa gartaa bena aniga hadda Nairobi waxaan joogaa 9 sano, way iga dhowdahay. Yani waxa waaye samirkayga caloosheedan ku jooga nadiifka. Ani isuma mala inaan fanan ah.
Anaa ii tahay oo heesaaga daara. Haye, maxaa taa ka oranaysaa?
Ma garatay? Ma yani shakhsiyaanteyda yani
Ha. Allah.
Oh, waa ku salaam fanaan aan lagu tahay.
Waa keeni.
Waa ka qaaday maya dad maxaa aragnay yani weynaanta ka hadla ma tahay.
Macnaha isla weynaantu ka hadlaya dadka.
Maxaa iskala weynaanaysa fanaan Soomaaliya tahay? Qarash fiican kuma soo galo.
Waa run.
Kirada kugu garto mar qaarkood.
Waa run.
Waa gartaa Qaarkood kirada lagu leeyahay bilo kor loogu qufulaa.
Ma aad.
Tuunjina ku kaadiyaan, ma garat?
Dagaal, dagaal, dagaal. Madaxa dagaal.
Qarna teeray helaan bay La cararaan.
Ee la cararaan, la dhuntaan, ha.
Ila waa madaxa qaniinka.
Anaga Anaga hamadan ku fiicnaa, laakiin reer Nairobi haddaan nahay, reer Nairobi haddaan nahay, fanaaniinta reer Nairobi waxay ku fiican yihiin fanaanka ma ku imaado ee la casuumo oo show loo qabto, waa loo heesaa, lacag lama weydiisto, waa ka tagnaa, waa ka yaacna anaga.
Waa run.
Meeshii lacag ku qaatay iyo meeshii ku xisaabtameen iyo annaga ma kala ogin. Waa u wada sameynaa fanaaniinta Nairobi dhanbo, qof walba heesiis ma ku turto, horuu ka tagaa, waa ka tagaa meesha.
Alla yaa Ciise.
Taasina waa taas anaaba dee markhaati ka ah showga iyagii aniga Nasteexiya markaan ka dhignay 2016-kii. Horta waa run, Nairobi taas caan baa ku teedaya. Kooxda dee Fundisban iyo Bulshaawi iyo tiimkaas oo dhan ba, iyagana laftoodana waan salaamnay iyo fanaaniinta dhammaan xaggan joogta Nairobi. Taasna waa wax iidlow dibaddana ay og yihiin fanaaniinta kale, hadday Nairobi ka soo degaan garab baa la siiyaa, meesha lagu xisaabtamayo waxaas wallahi ma joogaan.
Sharaf iyo karaamo.
Oo horey ka wada baxaan. Taasna wax
Waxaa jirtay maalintii dhaweed ee sanadka cusub 14 Februarygii, Nasteexa waxaa dhigay Xalimo Gobaad iyo show iyo baa halkan ku dhigay Axmed Saki. Iidle wuxuu ku maqnaa Mombasa, anigana waxaan jiray Uganda. Nasiib umaanaan helin inaan soo dhaweyno markaas oo halkan iyagana maalintaas aad inaan jeclaan la kulanno, laakiin am sorry, waa ka xunay, maalintaas waan maqnay, isna wuu maqnaa, anigana waa maqnaa, waxaan jiray Uganda.
Way soo diiwaan gelinaysa qaxootiga.
Ninkan
Mombasa u tagtay.
Maya, anaa Mombasa caadi u aaday.
Iyadu laakiin
Dabaala waa Mombasa, iyadana sawirka soo galo, ayadana waxay diiwaan gelin, waxay aaday Kampala qaxootiga ee soo madoobaata buu. Waxaan leeyahay qofkan kugu quslaa waa taqaanayaa waay madoog badan.
Waan garan jiray.
Ee kii casaan la fahmay.
Ninkan maad aragtay, wuxuu leeyahay hadda wuxuu dharku waa tobalcaaro qaxoontigii shaqaan u tegey oo shaqa RTM baan u tegey. Marka Wuxuu yidhi wuxuu ku leeyahay dharku waa tobalcaaro oo Uganda waxa weeyaan qaxoonti oo adduunyada oo dhan madaxa dagaalka weeye, laakiin anigu waa iskaga
Waa ognahay.
War way ka daayay
samraayo.
Yaan dhihin Morinka Yaan dhihin qofka laga qaaday meeshuu fadhiyaa ee kaamirada ku aadiyaan dhihin Morin.
dacayadda Uganda. War way ka daayay. Kampala Uganda.
Waa saas.
Ah, wallahi.
Madaxa dagaalka waxaan ku yidhi 90-ka waa horta dadka aniga Iile waxaan igu dhahay Iglan iyo Iile markaan ragno hadda waxaa maandhow qola ay waxay yidhahdeen intay live soo galeen, aniga markaan soo weerarno Iglan iyo Iidlaan xoog daawanaa.
Waa run.
Markaan soo wereerno Idlan iyo Igle bes baanu daawanaa. Marka qaar kale waxay Ha, qaar kale waxay yidhahdeen, oo maxaad ka daawataa ba labadan dib jir ee maxay haytay?
Kuwaasaan ka mid ah anugu.
Yaa suuqinta.
Ciyaar suuqinta.
Waa meelaha tugsadaan.
Maxaa ka daawanaysiin?
Intee ku arkaan gacanta nu dheerta intee ku arkeen?
Yani cayda waxaan ku uriyo dagaal haddana annaga dadka waxa weeyaan un qofka ku caaya dabcan waa qof faaniskaaga, qofka ku ammaanana waaba qof ku jecel. Adiga DJ Subeer ahaan wax badan baynu ka wada hadalnay Snapka. Waryaa DJ Subeer, goormaad Nairobi imanaysaa? Igla Nairobi markaan imaado maxay ahayd toy Igla show, laakiin Iidle haddaanu joogin aniga kuma jiraa tidhi.
Dee waata dee amba dee waa saan hore buu sheegay, dee taageero waxaan nahay. Tan kale layna maagayo social media ama wax laynoo soo qorayana, waxaan xasuustaa Axmed Cali Cigaal, fanaaniinteena dee maanta inugu weyn lejaniyada, markaan Frankfurt joognay Jarmalka ayaan ku yidhi, adeero, maanta waxbaa jira social media la yidhaahdo, dadkii layska caayo, dad aan la garanayn hawada un laga caayo. Hadda waa waxay inta yar ay naga arkaan waa inta social media, laakiin personally laynooma yaqaano.
Beentaa maaha.
Adeer, waxaa maxaa ka odhan lahay? Markaasuu yidhi, war taasaa dhaamto, dadkii ma ogidin, annagu life baan loo caayi jiray buu yidhi.
Iyagoo taagan.
Anagoo taagan.
DJ Sibero.
Amay tani inoo fiican tahay.
DJ Sibero, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo maadaama aad saas uga tahay caan uga tahay oo dee taageerayaashaada ay iminka xataa TV-gii soo buuxiyeen arladan, social media maxaad kala kulantaa inta badan?
Diyaar. 80% 90% wallahi wax fiican, maasha Allah, Ilaahay taas Ilaahay waa Way jiraan, way jiraan.
Horta wax ku aaminsan mooye, anigu wax ku diidan ba Ilaahay ma
Taas way jiraan. Taas dee haddii aan negative iyo positive ba lahayn, dee heerkan maynu gaadhi lahayn maanta.
Beenta.
Beenta, beenta.
Saddexdeenaba marka waa qayb ka mid ah, taasna waa inay dulqaadu aynu lahaana. Anu waxaan garanayaa asxaab fanaaniinteedii oo habeenkii oo dhan commentyada u wala jawaabo la caytama dadka. Marka innakaana dee suuqayskaanay Marka waa inay dulqaadkii lahaana.
Aad, been. Beenta ma
Maya, aniga comment waa u jawaabaayo, laakiin jawaab oo caay ma caytamo.
Way jiraan dad.
Kaftan dadkaana waqti la qaado.
Waa run.
Hebel oo ku caynaya oo iska kaftan waa kaftanka furiya mugta.
Wuu jirayaa.
Ha.
Adi cid kaa badanaysa ma jirto, laakiin hataa hadday isku dayaan.
Ma garata? Marka waxaa waaye caayb waa awalis wax fatariya mugta.
Beenta ma shalay waxaa jirtay isna kaaga taageeraya afur badan oo Soomaaliya oo Nairobi, weliba khaasatan reer Nairobi aan ka hadlayaa, aad nagula sugantahay. Waxaad ka hadashay hablaha reer Nairobi cay laga faafiyey, Ile mar hore dabcan isaga uu ka hadlay, xataa arrin mar hore uu ka hadlay. Waxaa tidhi dabcan meel walba waxaa ka jira dad ciyaal suuqa iyo dad fiican iyo dad sharaf laa jira. Adigu waxaad khaasatan ka hadashay oo hablaha reer Nairobi ay aad kuu support gareeyeen oo maasajyadii adduunyada isdhaafaysay iyo su-aashaas noo weydiiyey. Waxaad tiri hablaha reer Nairobi khalad baa laga aaminay, suuqa xun baa loo geliyey, waa lagu tuntaa Nairobi, ragga xataa hagbadaha soo qaata waxaa Nairobi aan kusoo tumanaynaa. Mana jirtaa tidhiye ninkii hagbad soo wato, saaxiib, meesha waxba kama jira, abti meeshaad iska joog. Ha, marka bal arrintaa yar maxay tahay daawadayaasha RTN iyo dabcan barnaamijka Eglan Show iyo hablaha reer Nairobi khaasatan?
Horta waa runoo dee taas Snapchatka topic dhibaatada jirtaa horta waxa weeye marka qof dad la abaarayo, ama dee ha noqoto magaalo ama ha noqoto rag ama dumar, ilaan raggaba waxaa jira qaar magaalooyin lagu abaaro. Markaan especially markaan Europe iyo North American wareegayo ayaa waxaa maqlaysaa inamadiioo leh isballansanaya oo war adigu fasaxa goormaa shaqada ka qaadanaysa, war adigu fasaxa shaqada goormaa ka qaadanaysa, waniyo bisha July waa bisha June August bayn wala tegaynaa. Waa wax markaan dhegahaygaan kusoo aan maqlay aanan arkay, especially North America iyo Europe, oo odhanaya waayahay haddaba dee Nairobi aan ku shubno. North America iyo dee iyo Eurubena aniga dee lagama sheekanayo, intaasaan kusoo la ekaaday. Way yar yihiin dadka lacaga badan intay sitaan la imanaya meesha lacagtooda gubaya, ama dee way savingii bay kasoo saarayaan.
Qaar Watana darbiga ka boodooba.
Ama waka ama ay Ayuutadii ayay kasoo qaadanayaan.
Wallahi wallahi.
Waa taas tusaalena waa anigii dee soo dhigayba maca dad hadda u soo socday Nairobi.
Aad. Aad.
Markaasaa waxaan maqlaa un Nairobi wayn soo tumanaynaa, dumarkii Nairobi iyagoo la qabaa rag kale la tum, adigu wax negative una. Markaasaa anna waxaan is idhi dee dhinaca kalena tus inaanay hablihii saasaanay ahaan, oo hablahan la wala kulmay hadda intaan joogay Nairobi ay yihiin hablo wala shaqaysta, habla hadday restaurant tegayaan oo ay soo casho tegayaan saddex afar hablood ay 400 $500 miiskii kaga kacayaan. Waa wax indhahaygaan ku arkay. Marka wixii aan xagga kusoo arkay iyo kusoo maqlay iyo wixii aan fact aan xaggan ka arkay ayaa totally different dee. Markaasaan idhi waryaarhan dee tumasho hadday noqoto dee meel kasta tumasho way ka jirtaa, laakiin shaabad in lagu dhejiyo walaalaheen oo weliba dee dumara waa laga yara fiican yahay.
hablaha
Taasna dee wax raggeen oo dhan dee inaga wada dhexeysa, inta meeshan caawa wala fadhido oo dhan inaynu support gareeno hablihii oo waayo waxaa jira inan tusaale oo kale future inan ka rabta Yurub degan oo futurekeedii inankii ay muddo wala socdeen Yurub oo ay by telephone dee ay isku barteen, oo markuu weydiiyo ku yahdo walaal xaggaad degan tahay, taada Nairobi, odhanaya haa waa meeshii tumashada.
Beenta ma
Marka suuqii baa laga xidhaya inan daacad ahayd oo jacaylkeedii daacad ka ahayd, laga yaaba inantan inay shaqaysato ka lacag badan tahay isaga. Marka waxaan isku dayay un shalay markaan topica Snapchatkan aan ka hadlayay in aan tuso un de war waxaan arkay maaha waxaa kusoo cararsan guryihiina joogaabta ayuutada iska khasaareen guryaha ku dhista.
Taas horna ani hore ugu hadlay oo uga hadlay.
Waan
Ha, sababtoo ah markii laga soo tago Soomaaliya laga imaado hadda Africa oo kale, meeshan hadda aan ku joogno qaxootiga ku joogno oo kale, Soomaaliya gabdhaha ugu qurux badanaa joogo. Markii bilxaqiiqa laga hadlo ya gabdhaha ugu qurux badan, ugu nidaamsan, ugu akhlaaq fiican aa joogaan. Haddana nin baa wuxuu ayuutuu soo galaa, wuxuu ku leeyahay Nairobi aan kusoo tumanaa. Habeen mida isagoo wuxuu ugu yiri niyow wax sheeg, waa soo socdaa. Maxaan sheegaa ayaan dhahay. Dee meesha bajaqa buuxdee, bajaq maxay tahay? Marka kaasoo kale aad dadka buuxo. Beenta maa Nairobi gabdhaha jooga badankood waxay u badan yihiin dad shaqaysto. Wallaahi aniga Ethiopia arki dad lagu bilo, laakiin meesha dad laguma bilo. Ayagaa shaqaystaan, dukaamada ka shaqaystaan, qaarkood Dubay tagaan, waxbay keensadaan, waxbay soo way shaqaystaan. Waa ka tamina. Marka qof dad xunna wadan walba way joogaan. Yurub meeqaa joogo?
Ciidda ka
Waxaa arkaysaa show baa Nairobi lagu qabanaa. Fiiriya, Nairobi show lagu qabanaa, gabdhihii oo timahooda qaawan yihiin oo baash oo showgii habeenkaas ciyaarayaan. Waxaa leeyahay naagii xumaan Nairobi fiiri. Yurub markaa iyo America markaa tagtine waa wada qaawan yihiin kulligood.
Hose.
Kuwaas waxaa miya shaqo moo dhalmo.
Waaran.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Aan ku noqono barnaamijka heesaha DJ Subeer. Caawa barnaamijka Eglan Show uu marti ku yahay oo dabcan halkan aanu kusoo dhaweynno. Mar labaad baan rabaa heesii showyadii uu ka qayb galay inaan dabcan DJ Subeer nasteexa indhaan rabaa inaan soo qabto.
Michael Jackson.
Michael Jackson.
Mega.
Heestaas
Markay saas tiri baa tiri maxaa?
Anaa Michael Jackson daa loo yaabaa, waa dhinta, laakiin xilli xun kusoo aad.
Nasteexana way salaanay. Nasteexana dee waa haddaan iyadana yar aan ka hadla heestaasna, dee Nasteexota anagu dee fan iskumaan baran. Waxaan isbaranay iyadan fanaanad ahaan. Maantana dee waa family member oo sideed hablood ay la dhashay bay ka mid tahay. 19 sanana waan isnaqaanay.
Masha Allah.
Waana inan si kasta dee ka Dhammaystiran, dadaal badan.
u dhamaystiran, maasha Allah. Maasha Allah. Ilaahay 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 ha u sii daadiyo.
Marka inoo sii daa iyadana.
Mar kale waxaan leeyahay Nasteexo Indho iyo showyadii DJ Subeer caawa, heesaha DJ Subeer inta aan ka gaadhno uu showyadu ka qayb galay. Bal Nasteexo Indho oo aan aniga khaasatan fan u ahay.
Anigana intay iga reebaya.
Adigana DJ waxaaba tidhi waa quustay markay saa tidhi, maxay say tidhi? Ba ku celi sida. Waan ku jirnaa.
Life markay tahay waa saa. Yes.
Waa tahay, maxay saas ila
Ya, music waa.
Muusiga saas camalka.
Ah, waa anigu ta hadda waa kiilo iyo 10 waa caawa.
Markaa deetana.
Maxay xabadkaas ma hayan.
Allah heka Allah.
Alla jirisana ciyaala suuqay ila maxaa.
Allah, waxaan kaa iloobay.
Maxaa iga ilowday?
Waxaan kaa iloobay.
Hee.
Dhin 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 dhin.
Waa.
Wararuusa.
Moobilku madow.
Bilko madow.
Kow.
Calanku waa madow.
Haye.
Timuhuna waa madow.
Haye.
Iga gudban, xabiibti.
Ilo deetana adduunyada casaankii
Casaan waa laga tagay, maalin dhiiga daato, maalin soo mugid.
Haye.
Casaanka waa dhammaaday.
Marka waxaad leedahay moobilka waa madow, calankii waa madow.
DJ Subeer waa wixiis waa wada madow.
Haye.
Anigu waa madow.
Haye.
Calankii madow weeye.
Haye.
Ma garatay? Timahaagu waa madow.
Haye. Moobilkana waa madow. Moobilka horta saasuu kaaga tegay, way uu kaa dhintay.
Wallah barteeda ka tahay.
Halka ii geli DJ, laakiin hal meel buu ku dilay.
Barteeda ka tahay.
Casaankii waa kan. Aniga madaxa casaankaane casaankaad ku dishay.
Casaanka.
Moobeelka iska soo war un baa aniga.
War sugaysa, war maanta horta anay wareysay, anay wareysanayseen.
Aye.
Anu hal soo weydiin karaa oo igu warwareegaysay suuq waxay nugu jiraa love is in the air abt inay isqabtaan wixii la qarin qurun baa ku jira faataxa abt.
Ma qabistii weyneyd?
Dee saasa ku jirtaa.
Haye.
Waay.
De waayahay, bal caawa maxay ti meel uu naga galo.
Dee waa caddeeya, dee wakaas live baan ku jirnaa, waana programkayga waa tiri, dee waa labadiina leh.
Oo mobilna wuu isii caawa.
Dee haye.
Moobeelka iska soo celi waa ku tushanaya.
Waa ku tashanaya.
Aniga naag inaa xisiisay mana waxaan siiyey soo marka.
Waayahay, bal ka hadal, waayahay Iidlo, su-aasheeda.
Horta Subeerow, dharka horta waa iska warbadan yihiin. England intaan la gaarin ka hor waxaa jirta ani iyo walaashii Iqro eesaas soo qaadnay.
Nacam.
Yani waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn. Fankan waa walaalo, saxafiyiintuna waa walaalo, waa wada fan.
Taasaan beenanaa.
Waa ka taabina Soomaalida ma aqaanan kuwan jiilka dambe wax ku dhaca ma garanaye. Dadka inay wada shaqeyn ka dhexeyso ma wada fahansano. Waxaa la yidhi Iidle Iqrow qabaa, way isjecel yihiin, wuu qabaa magaalada adduunka. Nin baa iisoo wuxuu yidhi, waa ku baryaa please, Iqri ii dhaaf.
Bilaa caleyk.
Waa ku baryahaa please, xataa markaa leedaysa ku dhigin u dhahay.
Isdhinac taag.
Dhadhago imaana qasab waay.
Haye.
Oo ka gudub.
Haye.
England aa soo gasho. England Iidle waa isjecel yihiin, England Iidle
Hal maalin baa barnaamij isla qabanay, ogow.
Waxaan tagay horta waa salaama dadka reer Jabuuti aad wada salaama. England salaanta igu soo farin waa ka iloobay. England reer Jabuuti aad ay ku salaamayeen.
Kaliya laab.
Jabuuti, ah.
Reer Jabuuti soo maaha?
Jabuuti waa jecelahay
Kaliya laab baan ku DJ Sawirna hadduu ka yimi.
Ah, wallahi aad, haa. Ah, hoteelka degnaa Sheraton, macalaa shaqaalaha macalaa ku uu sarreey wallahi waxay nagu salaan. England nagu salaan dheheen. Marka airportka Jabuuti markaan tagay, yarkii meesha ka shaqeynayay oo ku dhufanaya Wuxuu yidhi, adeeg geesu baxa xir inaan kula hadla rabaa, dadka ay soo gudbin.
Immigration-ka.
Haye.
Adeeg dib aan ku dhiganaa talo waxaan baxla gashtay, maxaa samaysa?
Waa badbaqatay.
Haa, dadkii la gudbiyey. Wuxuu yidhi, niyo yarka England qabo soo batay.
Haye.
Kow.
Ah, ko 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 yiri.
Halkii la odhan lahaa gabadhii maxay hitay ninkii naagtii Iidle.
Ah.
Macnaha fahan ninkii England baa lagu yidhi. Reer Jabuuti kaliya laab baan ku yidhi, madax baa tiin, madaxa ii saarantahay ii wad sheekada.
Marka wallaahi horta si fiican la ii soo dhaweeyey. Waxaa laigu yiri baashi waa idin daawanaa, aadaa idin daawanaa, waa idinla soconaa. Marka waxay dhaheen England nagu salaan xaaskaaga. War waxaana England xaaskayga maaniyo.
Allihiina lama yahay.
Haa, England walaashii waaye, dar ilaahan ku waalownay, waa walaashii aan jeclahay, shaqaa naga dhexeyso, waa laba qof isfahantaan nahay aniyada.
Walaashii.
Dad waxaa jir iskeeno hadaladooda mogtahay oo iskeeno. Aniga England waa saas aan isu keenaa oo u wada kaftanaa.
May wato.
Ma garatay? England marka khasaare ay ku sugnaato, ninkii soo doontaba wuxuu dhahayaa eygii gaabnaay ee hoostaada fadhiyey, eyga gaabnaay hoostaada fadhiyey waxaa kuu qabto.
Waxaa ku qabto.
Ah, ana madaxeedii caayaan ka dhurgay.
Ay soo qorayaan.
Ah.
Ah, wallah.
Mid wuxuu leeyahay dareerka muxuu ku akhriyey, dulqaad kasta u dulqaadanayo.
Moogidna.
Noore iga dulqaad baro saan tintay maxaa u galanaya?
Waa dulqaadka England.
Ha, waa timo jira aan lahaan jiray. Samirka waa waxaan.
Samirka bay wato, wallahi waa mahadsantahay.
Sida Nebi Ayuuban adii ku samraayo, sida Abu Hureyran ku aaminayo, halabaasoo kale aan soo xasuusto mugta.
Aya. Ha wallah.
Wallahi cisag.
Waa ka
Horta DJ Swer waa mahadsan tahay. Intaas horta aad weydiisayba waa in jirto oo runa. Waxaa jirtaa aniga Facebook ee akoonka aan leeyahay iyo iminka haddaan suuqa soo maro oo meel isla wax yar ka soo qaado keligaa weeyaan, meeye xaajiga ii lameeye. Markay dawqiyaan waxaan ku dhahdaa galabtuu soo kacaya isagu. Wuu hurday baan ku dhahaa, wuu hurday, wuu hurday. Waxaa kaaga sadan Facebookayga markaan wax yar soo dhigay la Ingiriisi wax baan soo dhigay, la wallaahi Iglaney maxay tahay Iidle waa ku faa'iiday Ingiriisi buu ku baray haa.
Ingiriisi ka faa'iiday.
Macaash baan macaash.
Hees yaroo jacayl fanaaniinta heesoodaan iska jeclahayo, hadba hees yaroo aan aad ugu qanciysan masale calaacalkaagaa badan walma Iidla kugu rogay, Iidla miyaadan islaam ahayn, gabadha maad ka neefisid, Iidla maxaa kugu dhacay, comments lagu soo qoraya mugtahay.
Heesiro jacayla muxubaa markaan soo qorno waxaa la yidhahdaa waa maanta waxaan ku ihi xaaxiyo max baa isku tihiin.
Okay.
Ile legend wallahi maanta meel buu ka soo saaray.
May horta ummaddeena saasa, ummaddeena shaabadda way ku dhejinayaan dadka. Anigu si kaftan inii weydiiyey, laakiin waa runtii de, yani haddii laba qof oo isfahmo oo wada shaqaystaan.
Hadda fiiri, ka soo qaad oo kale fanaankeena Axmed Saki oo kale iyo Naseexo, heeso badan isla qaadeen oo baasha taa hataa dhowr mar hataa oo guriga wada joogaan oo iska sheekaysanaayo, waa ti waartinimo dad isfahmi waayo.
Iyagana waa
Ya maxaa la dhahay?
Way isqabaan.
Way isqabaan.
Shaabadii.
Dhakab waa la isku dhejiyey.
Ha, waa isku dhejiyey. Waa laba qof oo isfahantay. Axmed Sakina waa nin faniya, Naseexana waa qof faniya oo baash oo riwaayadaha isla keenaan.
Aad.
Riwaayada isla keenaan, laga yaaba markaas guriga uu joogo inay riwaayad diyaarinayaan.
Waa run.
Ma ogtahay?
Wallahi been maaha.
Waa la isqabaa.
Ma garatay?
Waa la
Waa la isqabaa lagu leeyahay. War idinka maa dadka isku nikaxisiin naxariisan bad.
Waxaa naga daya war mayaa ku tufin.
Abo,
Madaxayga, madaxayga,
Saan waxaa ii gaabi ayaga waaye.
Madaxayga, madaxayga.
Okay.
Shadaka nagana. Shadaka nagana.
Okay, bro. Okay, bro.
Shadaka nagana.
Okay.
Bas, bas. England.
Bes ha ma ilo joojo, hal heesaan rabaa bil inaan ku qabto aniga xataa madaxa.
Maxaa qabay? Waa kaa
May raalli aho, may bas raalli ahaano. Waxaan rabaa inaan heesii ku noqdo ilaa waynu xanaaqnay, aniga xataa waan xanaaqay.
Yaa ku sabay adiga ku soo dhacay
Adhejismi.
Aniga waxaa soo dhaweysto.
Inuu ku qabto waa tahay
Laakiin hal maada inta heesta la gaarin, please DJ Suur, waxaan ka codsanaa isliimkaas ku kor iska salaano.
Innaga.
Ma kor iska salaano haf iyo siin.
Sabab?
Anno qarna dee wax arkay.
Macnaha wuu dheriyay, hadda sawirkaan soo dhigay DJ Swear saasaan u eegay. Oo wuxuu
Adiga intee joogaa marka?
Aniga anaa badiga magaca Ilaahay, aniga markaan sawir wada galno saasaan dhahdaa.
Yaa waay, astaqfirullah, ilmaha xaafadda cuntay ayaa cun.
Kaale say isku salaamana.
Ya warkana iwanaya caadi ka hor Ah, meeshaan waa fadhisan.
Caafimaad wararkii bal fiicay. Alxamdulillah. Fadhisan, waa
Ah, laakiinse hanga haba May abo Dad dheer u ahbeen.
Kuma jirno. Allah heyka Allah.
2017ka waxaa loo aqoonsay fanaaniinta fanaanka ugu gaaban. Alla ile Nimcaan Hilaac baa xoogaa maad aragtay.
La tartamayay.
La tartamayay.
Allah, horta aan la kaftame Nimcaan horta waa saaxiibkii qaaligii, waa aan is jecelnahay, sababtoo ah dadka markii muddo meel ku wada noolaadaan, 40 cishaan waxaan ku wada noolaadan Jabuuti, aniga asaga Hodan waa badnay adiga. Marka aniga asaga balwad ma lihin, labadeena balwad la'aan nabad meel waan sheekaysanaa, waa kaftanaa, saana u fiiriyaan. Alxamdulilah, Ilaahaygii oo Nimcaan abuuray adna maku abuurno ya. Marka maalinoo qolkii iga dhex wacay, waxbuu alaab ugu waayey. Markaasaan dhahay qolka ka dhex raadinaya, kii uu ku jiraan soo galo waa ka waayey, ilaa hoosteedu taagan muu jeedaan.
Adaaba u jeedayay.
Waa.
Nimcaan aad baan u salaamay.
Nimcaan aad u salaameynaa.
Nimcaan aad baan u salaameynaa. 2017ka tartan haddii laygu dhaha fanaaniinta gaagaaban geli, Ile iyo Nimcaan baan isku soo gelin lahaa, laakiin xoogaa hiij waxaa sarreeyey Nimcaan baa sarreeyey. Lejan waa ku salaamay.
Maya, markaas Maya, si aja ka soo kabo isku dhajiya.
Macnaha kabaha xoogaa.
Oo goomooyin u dhajiya, goomooyin.
Markaa goobuu kusoo dhejistay.
Musbaara ugu haa.
Reer Jabuuti iyo fanaaniinta oo dhan ee reer Jabuuti hadda DJ Swear nooga yimi, kal iyo laba aad baan u salaamayna. Heesaan rabaa inaan noogu noqdo hal heesa. Waxaan rabaa inaan soo qabto lejankii weynaa ee waxaan ku iri showgaagii rikorka jebiyey 11kii ee November. Hees baan rabaa inaan inoo soo qabto. Bal horta fanaankaan kusii daayey, sug intaan magaciisa sheegin. Lafoole waa sheegay, laakiin waa igala.
She's a legend, baby. See? Oh. I'm sexy, nigga. Nigga. Oh. Oh.
Maxamed Xasan Xuseen.
Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono heesaha DJ Subeer iyo showyada aad qabatay waa fara badan yihiin. Fiska iyo Lafoole Legend.
Horta Farxiyo Fiska dee waa boqoradii codka Soomaalida, dumarka. Aniguna maan odhan taas, dee dadkeena daawanaya ayaa taa yidhi.
Number one.
Warka. Maxamed Xasan Xuseen Lafoolana Legend.
Ay, ay, ay. Ustaadka.
Anigu haddii subeeraanta markii laga reebo waa beri dee inankii hadda markii noo soo baxay dee Lafoole, hadday noqoto laxan saare, hadday noqoto life nagu qaaday habeenka, by the way, no playback. Marka waa two legend.
Habeenkaas anaa ka maqnay. No playback markaa dhehaysid. Wallahi anaa ka Adduunka leef aan ku jeclay inaan ku heesano.
Waa iga maqneed. Arab saaxiib baa iga maqneed.
Wallahi anaa isku raaxaysto. Dadku ma raaxeeyo.
Mid kale ma sameynaa madaxaaga?
Wallahi billahi.
Ha la soo wala baxo.
Wallahi oo billahi.
Heestaad inankaaga u qaaday maxaa tidhi? Heesta inankaaga yar.
Wallahi. Ya.
Inankaaga yar maxaa tidhi?
Tii hadda haa inoo qaadaysa.
Heestiisa ma Waxay ahayd ducaysana wiilkiyo adoo dayar baan ku dhalay, dabadeedna waxaan gale fanaannimo anoo weligay daliciniyo koobi baan kugu soo korsho.
Ha.
Asagii wuxuu heesa yeeshay, asagii wuxuu abwaanad samaystay, adaan kugu daray aabe darta halgankaanu maray.
U maray.
Rabbigay iguma daraanin, durbaan ku bigihayaa.
Taas way iga gadan tahay, taas cod waan kaa qabanaya bilaha.
Alle ya Ciise, aad baa umahadsan tahay. Dhegayso, adiga dee maxay haytoy, kolley de iminka sharaxaad kaama bixinayo ilow oo sharaxaad kaama bixinayo. Codkaaga Ilaahay ku siiyey dhuuntan, hal hees baan rabaa oo aad kusoo dhaweysid. Ilaa anigu moogtay, anigu waa u buraanburay, adna u hees.
Saaxiibkay kusoo dhaweey, saaxiibkay hees waxaan kusoo dhaweynaa Qaraami.
Ha, utun utun.
Heleloy, heleloy, hele, heleloy, Subeero waryahe Subeer, heleloy, heleloy, hele, heleloy, waryaahe, waryaahe, waryaamo daar ku jira daruur ma arke, waryaahe Subeero waryaa. Waan horta waxaa mataqaanaa Dadku waxay dhaheen mataqaanaa, Iidlow maxaa heesaha oo koobi ku geeyey?
Waa kaa gudubay.
Waxaan sugaya thank you, aad waa mahadsan tahay, heesihii hore dhumay waa soo nooleysay, thank you aan sugaya.
Marka aniga hees ani aan leeyahay aan qaado iyo hees koobi markaan qaado, viewga waxaa badan koobiga badan, Zubeerow. Ya.
Mucjiso.
Ha, koobiga badan. Okay, hadda waxaa soo batay midaa wuxuu iskaga qala bacaa u keensaa tolka weeyaalo waryaa laaga u Ha, viewga loo badiyo.
Share gareeya. Snapka soo dhiga, Facebook soo dhiga.
Tolka waay, ha, yaa tol la'aane.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay. Caawa horta waxaan uga mahad celinayaa hablihii reer Nairobi oo DJ Subeer oo waxay haytay aad oo ammaanay hal hees oo hablaha reer Nairobi.
Horta Nairobi horta waa hata heerkaa meesha aan ku gaaray waxa ay gaarsiiyey waa reer Nairobi.
Masha Allah.
Kuma caasinayo, sababtoo ah maanta sharafta iyo karaamada aan leeyahay ayagaa ii yeelay.
Alle yaa Ciise.
Iskamaana yeelan gabdhaheenna qofka caynaya waa xawa waa la dagaalanaa. Odayaasha xun oo bidaarta dheer leh ee soo goosanaya baasha ayuutada soo goosanaya ee caloosha intaan jeedanay mar dambe haddaan ku aragno hoteelada qaarkood.
Qurbaan ka soo cararaya. Ka dhaa xanaaqin, sug sug.
May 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 istaji haddana.
Ka dhaaf, ka dhaaf.
Wallah abo.
Waa kiniinkii me,
Abo.
May may wallah.
Waa ka xishaa.
May may bas bas. De war life.
Waa tahay, ilow, waa tahay, aad barnaamijkan waqtigana waa inaga soo dhegeyso.
Okay,
Haddii hablaha la hablaha DJ-ga horta waan ku mahadsanay reer Nairobi. Hal hees baan rabaa adna hablaha inaad ugu deeqdid, ugu dirtid oo kaliya laaba hablaha reer iyo taageerayaasheena kulli.
Ah, maya, Hablaheena dahabkee deegaankooda uu yahay Jigjigiyo Girdaba dila iyo Hargeysiyo jara quruxda loo daa.
Masha Allah.
Geda iyo Danoodiyo Doondheera iyo Xamar, Dusma iyo Garow, isli dumarka joogaba.
Isli dumarka joogaba.
Yaa wadar u daawada ya.
Allah hablaha stuudiyaha jooga.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, alla yaa cisag. Waa tahay DJ Subeer, caawa barnaamijkii Eglan Show aniga Iile aanu halkan kugu soo dhaweynno walaal kaliya laaba. Maxaad kelmadaada u dambaysaa?
Sharafay tahay. Sharafay tahay baa igu dambaysa. Waa mahadsantidiin, kaliya laab.
Kaliya laab.
Thank you. Waxaan anu kugu soo dhaweynayaa waaba soo dhaqaaqe dhiiranaa il adaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen diyaaradii meera ay u dhixibo dhaqsa iigu imide dhirire macaasida.
Anoo mahadsantidiin dhammaantiin.
Waxaan rabnaa oo kale Nairobi waxaa laisugu imaanaa live aa laisugu imaanaa insha Allah oo uu qabanaya DJ.
24-ka Maarso.
24-ka Maarso.
Maarso. Xafladda.
Ninkii wax isku hayow.
Soo bodbood.
Habeenkaas maaha. Waa tahay barnaamijka caawa Eglan Show oo aanu halkan inoogu marti ahaa the legendkeena, the only musician in Somalia, DJ Subeer. Waxaan leenahay Ileera waa kan dee halkan saaxiibkay ka dhinaca fadhiya caawa maqla saaxiibkay waa kan jalaanay haddana saaxiib dhegeyso.
Gracias.
Mobilkiisi, okay.
Barnaamijka intaynu kulmayno annagoo isku duuban ile DJ Subeer.
Goodbye, ciao, gacalayaal geeska doonta qaato gamuuran. Hey! Marka
Ya.
Ma socodkeen.
Jacaylnimu kugu tolo ku taagsaday baanahe, ku taagsaday baanahe, taageero makaa helaa. Jacaylnimu kugu tolo ku taagsaday baanahe, ku taagsaday baanahe, taageero makaa helaa.
Adooybadooyo
Canguudka sare intay tiro leegyihiin adaan kugu taamayaa, miyaan ka tegi karaa? Tilmaam qurux timo haldhaa tiriigu egtaan calmaday, tilmaam qurux timo haldhaa tiriigu egtaan calmaday, hablaha tidcanguudka sare intay tiro leegyihiin adaan kugu taamayaa, miyaan ka tegi karaa?
Warkaagani turyada tibaxda magaadhayo tocsanka mudaye. Warkaagani turyada tibaxda magaadhayo tocsanka mudaye. Naftayda waxay la taqay balantalo talow la noqodee biliya toddobaadi dhowr. Naftayda waxay la taqay balantalo talow la noqodee biliya toddobaadi dhowr.
Nin weyn siduu tago sarbee baa lagu tusaa, nin weyn siduu u tago sarbee baa lagu tusaa. Hadalka waad igu tidhe, hadalka waad igu tidhe, tudhaad gacan maadisiin. Nin weyn siduu tago sarbee baa lagu tusaa, nin weyn siduu tago sarbee baa lagu tusaa.